Oo G36 waxaan ku leeyahay wuxuu dagaal ku jiraa waa wax dagaal ku jira ma jiro, waa nabad baa dani noo ah. Waayo adna dantaadaad ka sheekeynaysaa, adna dantayda. Anu markaan meeshayda helo, aan kursigayga helo, waayo innagaa isku deegaana, waxaaga waan kula doonaya, anaa kula dagaal tegaya.
Okay, waaye hayla sugin hadda waqtigaaga ma rabo, waqtigaad doonayso inaad hesho anigu diyaar uma ihi.
Haddii aad iminka diido yara dhegeyso, haddii aad iminka diido
Dee ma Maxamed, dhegeysato Maxamed, hadhow jawaabi doonta, hadhow jawaabo yara dhegeyso horta inaad.
Haddii aad iminka diido ood gashaana waan diidayaa, waayo buurtaad iga soo dejisay waan kusoo yeelay, waxba xeer baad igaga soo dejisay, xeerkaaga waan qaatay. Heshiiskuna waa wax dhaqan iyo soo jireen iyo intaaba soo jiray. Annakaygan ila qaado, waayo xeer adag baan ku istaaginaa. Berri markaad isaarta adaan kula baadigoobayaa dhulkaagii iyo wixii kaa maqnaa iyo wixii dowladda ka maqnaaba.
Laa ilaah, bal ninkaas suu bahdilaya yacni wuxuu leeyahay habar
Intii iminka lagaaga dhaqaaqi lahaa ama wax lagaaga
Wararka maskax ma hayaan, reerka
jecla ayaa lagu baadi
horta
maskaxba
doonayaa dhulka
dhegeyso, horta dhegeyso.
ma hayaan, noocay tahayba maskaxba ma hayaan.
Maskaxda waxaa ka horeysa, maskaxda waxaa ka horeysa dantaada.
Ee dhegayso.
Dantaadu hadday ku jirto
Warda naga
War ninkaagan garxajiso,
dagaalamkeed iminka kula jirto, haddaad wax
waa naga dimid iska dhegeysaa.
war ninkaagan garxajiso, maxaad u dejini dee? Waa inaad bahdilada adaa ogolaaday dee, saqmidayo adaa ogolaaday. Ninka xajis baa igule waxa kaa maqan baan kula raadinayaa.
Ma waxba inaga maqan inaga?
Adaa ogolaaday.
Adiga Maxamed aan habar jeclahan waxbaa kaa maqan.
War anigu waxa iga maqan iyo waxa igu dhacay anaa raadsanaya, laakiin adigu saad u ogolaanaysaa niyow ma garanaya deena. Waxaan ku idhaha garan marna waxaad odhanaysaa isa sii daayo caadi u hadal, marna adigaa i doonaya inaad bahdisho.
Horta niman nin habar jeclaa marka tahay in yar caqaari kusoo burgo'o sida xalay usoo jeeda hadal yar iska yidhi weligaa ayaana ku damqin nin laan dheeraa baa tahay bare Cabdulla Xasan Cabdulla solomadow weligaa waxaas yaana ku damqin.
Inaadeer inaad
Eeg caqligooda waa noocan ama xeer foodhiin buu ku leeyahay, xeerkaasu qarankiisa dhammaan inuu difaaco uu ku xidhay. Markaa doorasho ma dhacayso walaal. Maxamedow, wax Muuse Biixina xidhay albaabada xidhayaaba meesha wax doorasho dhacaysa ma jirto.
inaadeer
Wixii abti wax iska celiyana banaanka ha yimaadaan, waa intaaba.
Inaadeer waaye kuu sheegay qofka nabad ka hadlaya inay ka deji baan kule ma yeeli kartid, adiga laftarkaagaan ogolayn. War qofkii nabad ka hadlaya ee maanta nabad baa dani igu jirtaa ina kaba dejiba nabad
Deji deji qofka nabad ka
Waxayna horta sida caadiga nabadda qofku wuxuu ku doonaya nabadda ayaa la weydiiyaa, dadku ra'yigu is weydaarsan karaa.
ka hadlaa ma jirto.
Meesha waa shaashade isagu nabad hadduu idhahdana hadalkiisa nabad kuma daynayno.
Dee waayahe waaye ma waxaan qaataa? Ilaahay baan kugu dhaashay, ma waxaan qaataa?
Dee ma nabad ma dagaal baynu ku joojinaa ina yaro daaqadaa soo karo, ma dagaal baynu inaan ku joojinaa inagu? Waa ku sida Maxamed.
Waaye waaye ma waxaan qaataa tii uu Xirsi Cali Xaashi xasha shirkeennii ka dhex lahaa ee lahaa nabad qaata dad baa ina ka xidhan?
Maxamed sare ka hadla.
Ma waxaan qaataa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo suldaankii labaad ee habar jeclo ahi inuu igu toojargareeyo oo igu yidhaaho nabad qaado dad baa ka xidhan?
Fiimaa soo dhawaa, fiimaa soo dhawaa.
Wareedhe de rag baana, ragguna wuu dhintaa waana laga samraa. Haddii maalin walba layla hortaagnaado waxa kaa xidhan Faysal Cabdi Bootaan, warse Faysal Cabdi Bootaan wadna wuu leeyahay, hadduu gurigiisa hurdana wuu dhiman lahaa, hadduu ka baxsan yahana wuu dhiman lahaa. Dee in laygu handado oo dhulkaygii lagu baabi'iyo oo la yidhaaho habar jeclo gun ha noqoto, yaanay hadlin, hoos ha u jeesato, dee ma yeelayo, dee ma yeelayo, ma yeelayo. Ninka iga sugaya ana isagay u taallaa. Wallaahi ma yeelayo oo bilaahi ma yeelayo oo tallaahi ma yeelayo. Rag iyo dumarna qofka nabad ka hadla habar jeclaa maanta.
Warniyo horta dhammaantiin waan wada salaamay ninkaa Maxamed iyo dhammaan asxaabta, dhammaan waan wada salaamay horta.
Wallaahi waa aad baan kaaga qaadanaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawanaya.
Wallaahi bilaahi qofka habar jeclee maanta nabad ka hadla wallaahi waa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo qaadanaya gunnimo iyo inuu gamcaha madaxa saarto iyo inuu kabaha afka ku qaado. Inan gumeedna weeye rag iyo dumarba kii ka hadla nabad wallaahi waa inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye. Wallaahi, wallaahi baan ku maray, wallaahi waa inan gumeed oo magaca habar jeclu dil ku yahay oo sharaftiiyo karaamadeedu dil ku yahay oo waa inan gumeed. Anigu qabiilada kale ka hadli maayo, ama hayna garab istaagaan ama yaana inay garab istaagin. Habar oo hadday noo timaado waa soo dhaweynan, hadday garxadsano bay soo dhaweynan, hadday noo iman waa soo dhaweynan, haddii ay midhba aanan tarin waa soo dhaweynay. Habar jecla waxaan leeyahay, laakiin rag iyo dumar qof ka hadli kara nabad ma jiro, ma jiro.
Warniyo nabadba ma jirto, nabad maxay ahayd?
Adigu inaad halkaas kaa dhegaysanayay oo ku dhegaysanayay in yaroo xalay tolo siduu qaylayay waagu u baryey baad la hadlaysay ninyow. Reerka dhanna looma caayo inan yaroo xalay soo jeeday. Nin habar jeclay inuu nabad yahay, nabad ma jirto.
Tolkay waxba ma odhan inaada. Tolkay waxba ma odhan, Garxajisna waxba ma odhan, kuma caayin Garxajis.
Aa, war inaad waxba maad caawin, laakiin waan maqlayay isagu wuxuu nooc u hadlayay qof yaro xalay oo dhan soo jeeday buu ahaa. Siduu hadlayay waan arkayay. Anugu Garxajisna habar jecel leeyihi, nin habar awala baan ahay, laakiin waan dhegaysanayay. Noo habar jeclo anigu waa taageersanahay. Noo nabad wax la idhaaha nabad yaani jirin weligeed yaa lahayd. Wuxuu ku leeyahay kursiga anna dan baan doonaya, dan baan doonaysaa. Warkeebaa daba nabad dan doonaya? War dhuxulaysatuu ahaa qofkaan waa dhegaysanayay. Horta reer dhan u caawi mayno. Kasoo gudub. Waniga wax nabad la idhaa yaanay jirin, wax nabad la idhaaho yaanay jirin. Hadduu kuna muslimiyo kuna kufriyo, war waxay inagu xidheen oday kii maalintii dhaweeda hadlayay lahaa Faysal Cabdi Bootaba. War nima Faysalle Ilaahay buu leeyahay, ninku damar buu dhintaa, maalin wuu dhashaa. Yow kasoo gudubtaa noo nabad niya waxaa ku sheekayn wallaahi ii yaro xariiq yar iyagoo wax dhowr magaalo kale ay leeyihiin loo qaada mooye. Wallaahi yaa laba nasanayn baa kuwan hataa afka hore uu ku hadlayo.
Inaadeer, ama habar awar ahaw ama Garxajis ahaw, horta anigu tolka ceeba iiga tegi mayso. Kii ii yimaadaana way qoran yahay, kii iga maqnaaday waa ii qoran yahay. Midna cuqdad uma qabo, midna odhan maayo maxaad iiga maqnayd, midna odhan maayo maxaad iigu timi. Kii yimaada waxaan leeyahay dee isku meel baan ku dhimanaynaa. Weliba habar jeclana idhaaha hadalkana dib baan ugu gocannaa. Ma ilowno qofka maalinta dhibaatana haysto na garab istaaga iyo qofka nagaga baxa, midna ma ilowno, midna ma ilowno wallahi bug buu nagu qoran yahay. Maalinteedana waa ka jawaabnaa weliba. Tolkayo waxaanu leenahay ceeb idiin geysan mayno, iyo caayi mayno, dhibaato idiin geysan mayno, ma odhanayno tolkayo waa naga maqan yahay, ma calaacalayno. Idinkana wax aya idiin geysan mayno, ama Garxajis ahaada ama habar awal ahaada ama Arab ahaada ama Toljecel ahaada ama Ayuub ahaada.
Horta inaad Maxamed mid yar ku yartus inaad marka nin habar jeclaa tahay, Isaaq wax kuu sheeganayo wax ku taray weligeed baa dagaala dhici jireen oo habar jeclo wax taray lama soo sheegin, laakiin adigu wax waa tartay. Isaaq adaa gurmada, adaa caawiya, adaa ka barbar dagaalama.
Maantana aan keeni marno.
In reer Isxaaqa inuu kula sheekaysto horta maaha, because gargaarna baa ka sugin, ka sugi mayno. Dagaalkana waynu gelaynaa, si toosaynu gelaynaa. Kii noo yimaadana waa welcome, kii kalena falilah Axmed ool baa naga difaaci jirnay reerka waa ku sidee.
Gala. Ha ha tolkeen ceeb odhan mayno. Kii inoo yimaadana waxaan leenahay war tolkayow.
Hada ool ba inaga reerka difaaci jirnay, waa waajibna saarada inaan hataa inaguna ma inaguna ma xaarkaynu loo walaaqana inaad og sidee.
Ah, maya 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 maya, ceeb oo iyo caytoonna ha odhanina, waa tolkeen, waa tolkeen.
Wareejan baa tahay dhowr si dad wacan baa u hadlaysaan. Nin waan idin dhegaysanayey. Nin adigu mar haddaan ahay reerka aan ahay reerkii Isaaq baa tihiin.
Dee ma inaad dhegeysto, eeg horta walaalada lagu sheega dadka walaala wada dhashay maaragtay Siciidow.
Joog niyow, hadalkaa kuu dhameeya iga soo dhex gelin. Hadalkaa iga
Ee, waa
Dadka walaala wada dhashay walaada nin unbaa
soo kuu dhameeya iga soo dhex gelin.
Isaaq midyo u daa inankaasi, bal inankaa habar awalaa hadalkiisa ha dhamaystir daa walaal.
dee abaanduula ahaan jira weligiiba, ma garat.
Niyow hadalka layskama soo dhex gala. Hadda hadalkana usba loo sameeyo uu qaldamaa hadalku. Niyow waxaa tiri reerka waxa anaa kugu raacsan saaxiibtaa derbi Isaaq inaad tahay anaa kugu raacsan, ama derbi Somaliland inaad tahay anaa kugu raacsan. Dee nin xagga Yuhuudda Yuhuuddu dhashay nin iga xigo maanta ay soo dhaafi karaan. Dee ragga kale way soo dhaafi lahay, laakiin adiga kumay soo dhaafeen. Yuhuud dhashay xagga iga xigta waa ku ogahay in adeer in ina wixii iska walwaalanaya. Hadduu Muuse wuxuu yidhi wallaahi hadduu kuna muslimiyo kuna kufriyo waa i xidhan yahay baan kuwi, aniga meeshu waa i xidhan tahay. Bal cirka haddaba dagaal sokeeye bilaamaye, ninka nabad doonayow iyo ninka kursi doonayow, markaasaynu sidaa nahay. Wallaahi bilaahi talaahi hore looga tan looga tara horaa looga taltallaabsaday inaanay dib looga taltallaabsanayn. War waa shuruud lagu xiray dalkaas oo nabadooba mooye. Kursi ha ku sheekayn Garxajisow, ku sheekayn kursi. Dalkaas oo nabadooba mooye.
Inaadan cidna ha magacaabin, xishood adiguna cidna ha magacaabin.
Joog mid kale halkaa ka odhanaya, nin halkaa dabadda jooga oo isaguna xanta iyo balaayo iyo wax ka sheekeeya oo ay ugu qoran tahay CGC CCC.
Inaar qaali halkan inaar qolkan reesha Isaaq laguma tumaraaco.
Ninkaa inaad mid baa idinka codsanaya horta joog inaad mid baa inaad saaxiib.
Si gobonimo laba la hadla, Isaaqna lama kala saarsaaro. Isaaq waa Isaaq kii qaar xun iyo qaar wanaagsan buu leeyahay cid walba.
Ha waxba hayna ku magacaabin ninka ay ugu qoran tahay
Haa, markaana si gobonimo la hadal, si xirbiito hadal dee, ma garatay.
Seedboosow aad baana kuu soo dhaweynaynaa, waa magacaa weeye ka daa.
Reer haddaynu maanta waa reer cayno, marna Suweeriyada cayno, marna Garxajis cayno, marna habar jeclo, Isaaq ma heshiinaya abadki, way si kala fogaanaya.
Ha inakada Magacawga, laakiin wixii aad ka hadlaysay aad diiday si toosa uga hadal.
Waa waalid.
Anigu reer ma tilmaamin, waan soo hadal qiimaatay
Inaad
Inanta fiimina qiimo quraxay ku socotaa qiimo badan.
ninkii baan dhahay ninkii kursiga doonayo waad fahmi kartaa wey ninkii kursiga doonayo labaatan dalka difaac markaasaad kursiga doonaysaa.
Dee dalka ha difaacdo, intan bay ku joogin adeer, dalka ha la difaaco.
Niyow ninkaa waan arkaa, nin kaloo inaad xumaan ka shaqeeya, nin kaloo xumaan ka shaqeeya oo bartaa iga muuqanaya CGC ugu qoran tahay oo cawaan dhalaya oo reer meel
Ha dalka difaacdo kabacdi waxaad tiraa kursigaan doonaya.
Waa nin daarooda, waa nin daarooda, maaha Garxajisba ninkani.
uu taagan yahay joogo.
Daaroodba waa nin daarooda. Ma waalintii horta.
Ninku maad garanaysaa in adeer.
Dee wax wala GTC ku soo qorta maxaa u taqaanaa?
Inaad magaca
Meeye nimankii caalamka
Inaad eri dhegeysta, waa la iska keen hor keenay magaca kasta waa la idinkaana dhibaatada keenayoo.
SCSB bay isku bedeleen kulli kamaal. Wayna ku dhex baaba'een. Waxaan komitiga ku dhufanaya waaba daarood aan Garxajiska u haysataa.
Ha ha idinkaa dhibaatada keenay, TikTokga isku wareysateen, yaa tahay qolamaad u sii degta, halkeebaad gasha? Eeg, Isaaqa laftarkiisii baa kala shekiyo sidan isu wareysanay.
Fiimaa in yar ku socoadna inaad arag inantii marba ka soo baxaysa muudka u yara daaya shaashadan inoo qoraa inoo sheergaleen maadee.
Haye haye, waay, waa uga degay, waa uga degay.
War fiimaa ku yara soco yar inaad war guule war niyo ma waabtay ninkii Isaaq u dagaalami jiray oo la garanayaa xarbiska ahaa xarbi ku soconaa fiimaa ku socodee.
Baa tahay.
Haa, wax yar baan idin oran lahaa anigu. Reer Somaliland waxaa idin oran lahaa idinkaa garanaysa dastuurkiina iyo sida wax u qabsan lahaydeen. TikTok yacni waxba laguma hagaajiyo. Idinkaa tola, idinkaa shala wadankiina dhistay, idinkaa walaalaa, ma garateen? Ninkaa wax yar buu ka dhawaaji, wuxuu yiri Faysal Cabdi Bootaan baa la iigu gud, yacni la iigu hanjabay. Walaa laguguma hanjabi karo, ayaga waxaa laga hayaa rag badan baa laga hayaa, ma garatay? Haddii lagugu hanjabo adba raggaa ku hanjabo, waxaa tiraa calooshan ka soo ridaya idinkoo weliba daawanaya, waxba laguma hanjabi karo. Wax haddee taa laga soo tago, dee hubanta ayagaas dadka soo weeraro meel walba gubay oo xumaanta wada, nabadaanay ka sheekeyna, ayaga hoosta kaa gubay, hoos kaa cunaya, korkaa ka leeyahay nabad. Dowladdaas istusaya waa dad dhuldoona, waa dad federaal ah. Marka waxba idinkama qaadayaan. Reer Sheekh Saxaaq haddaan isku soo hadho, reer Sheekh Saxaaqo waxaa idin leeyahay wixii idinka dhexdiina xal idiin noqon karta ku dhaqaaqa. Wixii xal xataa hadday xal idiin noqon karto, gacanna inaa wadankiina ku difaacataan, gacanna aa wax ku doorataan, hadday taa xataa xal idiin noqon karto xal ka dhigto oo idinka dhexdiina ay xal ka noqon karto. Haddii aan taa ka soo tago, wareer Somalilaanow, ninbaa waxaa la yiri wuxuu korsan jiray jiir, haan buu ku rudi. Markuu ka soo saaray mise jiirku indhaha si fiican buu waxba ugama arko. Wareer Somalilaanow, jiir haan ku koray ha noqonina oo 30 sano nabadda haysateen aayro gibina ha iska daadinina. Idinkaa walaalaa, idinkaa dalkan u dhabar jabay, idinkaa dalkan u soo maaragtay qaxay, dalkan u difaacay. Ma aha inaa meelaha social media iska caydaan. Dadku waa tol, wax waa la kala taban karaa, wax dad xun baa aad yeelan kartaanoo eeg hadda Habar Jecel dhexdeeda hadda ka soo qabto, ay iyaguba dad xun iyo dad sanbeeley way og yihiin. Oday xunoo qaldan oo iska hadlayay leeyihiin. Waxaa ma eegayaan, dantooday ka eeganaya, horey u soconayaan. Sidaasoo kale reer Sheekh Isxaaq loo baahanya wax xunna waa leedihin, wax sanna waa leedihiin. Kan ugu daranoo wax qarribayaad arkaysiin. War maxaa noo xala dheh? Maxaa noo xala? Shala annagaa wadankaa dhisanaye, maxaa noo xala? Haddaad xalka ka dhex aragtaan inaad doorasho midna gacanta ku qabsataan, gacanta kalena difaaca ku qabsataan, waad samayn kartaa, raganimadiina waa leedihiin. Haddii aad ka xalka ka dhex aragtaan taa isku timaadaan sideediina reer Sheekh Isxaaq, haddaa xalka ka dhex aragtaan inayn horta marka hore wadanka difaacataan, kadibna aad doorasho gashaan, xalka ku dhaqaaqa. Laakiinse inaad meelaha iska caydaan no, inaad isu tuuba raacdaan no, waxaasoo dhan khalad weeyaan. Ma garateen? Tolkiina wax xun buu leey, wax sanna wuu leey. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan maalin walba mid aan naco tolkay, dee cidlaan soo istaagaya, kanaa nacay, kanaa nacay, kanaa nacay, kanaa eeg. Tolku wax xun wuu leeyahay, wax ku dhibayana wuu leeyahay, wax ku caayana wuu leeyahay. Aragoo dhaaf, aragoo dhaaf, ha u jawaabin kan xuno caytamaya, xitaa afka ka xumbaynaya, aragoo dhaaf. Maalinaa maanta ahayn baad kala xaalaysaa.
Oy colaada jirin, uunse dhib jirin, uuna rafaad jirin baad kala xaalaysaa. Marka reer Somaliland, xaalad waad ku jirtaan sax, waa laydinku soo duulay sax, afarta beeljaal cadow idinka fadhiyaa sax. Maaragtay, hogantii Muqdisho laga soo jafayay afka xirnaabaa lasoo jafo, meel walba idii taagan sax. Laakiinse waxaasoo dhan kaga gudbaysaan inaad gacmaha isqabsataan, inaad tashataan, inaad maaragtay shiiqii Sheekh Saxaaq ahaa u ducaysaan, inaad halkaa geel ku qalataan, inaad shacabkiinu gacmaha isqabsataan, xisbi xisbi iyo waxaasna madaxduna mucaarad iyo maxaafidna inay isu tanaasulaan maanta. Taasaa maaragta guul lagu gaaraya. Mucaaradka iyo madaxduba inay isu tanaasulaan, ama mucaaradku tanaasulo ama madaxdu tanaasusho. Madaxdu inay tanaasusho waxay ku heli kartaa inay doorashada gacan ku qabato, difaaca dalkana gacan ku qabato. Anigu kolley waan ka baxay.
Fariid fariid, maasha Allah, waa hadal 100 nin ma odhan karaan intaas. 100 nin ma fariid intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynaa washaashadana noo qarax noo sheergara.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa dhowahay inaadan.